Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta, gudoomiyaha gobolka, siyaasiyiinta, safiirada hore, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo asxaabta joogta, waxaan ku salaamaa salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta farxad iyo reereyn noo ah inaan dhagax dhigayno dayactirka wasaaradda iyo qalabaynta wasaaradda. Macnaheedu maaha wasaaradda inay burbursanayd, ay hagaagsanayn, laakiin dee ma wax kasta waxay wanaagsantaha markii lasii wanaajiyo. Marka waxay naga tahay niyad un sii wanaajin iyo sii qurxin, inaan wixii yaalay oon ugu nimida qurxanaa inaan kasii qurxino. Saa ogsoontiin, guryaha dee markii ay cabaar joogaan mar kasta waa la dayactiraa. Marka waxay naga tahay dayactir, dib u habeyn iyo dib u qaabeyn, iyo sida aan u aragno wasaaradda inay noola ekaato inaan u muujino. Dayactirkan iyo qalabaynta wasaaradda waxay qaadan doontaa muddo 3 isbuuc ah, Ilaahay idankiis. 3 isbuuc kabacdi hadday noo hagaagsanaan weydo, waa farsama xumada nimanka qandaraaska la siiyo shaqada inay hagaajiyaan laga rabee, wasaaradda iyo wasiirka iyo shaqaalihiisa maaha. Marka hadday 3 isbuuc kabacdi intaad soo laabataan shaqo socoto dhammaystiran haddaa aragtaan, waa nooga raalli ahaanaysaan. Shaqadii ayaa noo socota, waxaan rabnaa inay noo dhammaystirnaato. Mudane madaxweyne, halkaas keliya inaan ku istaajino ma rabno. Waxaan rabnaa inaan helno wasaaradda arrimaha gudaha guri ay leedahay dabaq ah, haddaan dabaq weynina dabaq suga ah. Shaqaalaha wasaaradda oo hadda sida tira ahaan ay yihiin 46 shaqaale, inaan aragno sanad ka bacdi shaqaalihii wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta la yaqaanay oo boqolaal ah inay gaaraan. Intaana waxaan rajaynaynaa kuna hami weynahay in dowladda iyo madaxda inay nagu garabsiin doonaan inaan intaas gaarsiino. Shaqaalahana aan hadda u nimidno shaqaale ay yihiin u carbiyeysan, aqoon leh, kartideedii leh, una baahan un hoggaan. Annagana inuu Ilaahay naga dhigo hoggaankii ayaga u tusi lahaa waddadii ay ku ahaan lahayd wasaaradda wasaaraddii la yaqiino. Aad iyo aad u mahadsantahay, mudane.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.